Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Axmed Ciise Guutaale, hanti dhowraha guud ee dowladda Soomaaliya, oo dacwo lagu soo oogay. Waa ninkii dacwadda ku oogi jiray dadkii ka aragtida duwanaa dowladda. Warbixin dagaalka ka dhex qarxay guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Banaadir Saalax Dabaan iyo sidoo kale Axmed Ciise Guutaale, hanti dhowraha guud, lacagta la isku haysto iyo xukunada lagu soo eedeeyay Axmed Guutaale ayaan kuu soo gudbinaya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo la duldhigay guriga Shariifka oo ku qabtay shirka jaraa'id, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka soconaya xilligan, xogo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay leeyihiin Axmedoobe ayaan keeni doonaa magaalada Muqdisho, isagaana noo noqon doona madaxweynaha Soomaaliya haddii dowladdu ay ka waantoobi weyso go'aanadan. Waa fariimo xasaasiya. Mucaaradka oo shir loo wada dhan yahay ku qabanaya magaalada Muqdisho iyo shirka Himilo Qaran oo ibafuro ah, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo furumaha dagaalka gobolka Hiiraan ka wada howlgalladii ugu xooggana oo lagu xaqiijinayo isku socodka dadka deegaanka kadib dagaalkii argagixisada. Afartan qodob ayaan kusoo koobi doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, nala wadaag aragtidaada qaybta faalada inoogu soo qor. Waad ku mahadsan tahay. Sidoo kale muuqaalkan like noo saar, kusoo biir boggeena YouTube-ka. Soo dhawaad. Waxaynu ku bilaabaynaa muxuu salka ku hayaa dagaalka shakhsiyadaysan balse iminka loo dowladaynayo ee u dhexeeya Axmed Ciise Guutaale, hanti dhowraha guud ee dowladda, iyo Saalax Dabaan, guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Banaadir. Muxuu salka ku hayaa? Xiisaddu waa taagneed muddooyinkan, haddana waxay isku beddeshay dacwad iyo u yeeris in maxkamad leesla koro. Waa tallaabooyin xasaasiya. Axmed Ciise Guutaale waa ninkii dacwadaha ku soo oogi jiray dadkii ka tirsanaa dowladdii hore Farmaajo ee yacni markii dambe markii uu ku fishilmay ee caddaymo loo waa shakhsiyaadka ugu xooggan la sii daayay dhammaantood. Cid la xukumay way yar tahayba. Agaasime Koofiyaa ku jiray, Muxudiin Saabayaa ku jiray, Cabdulaa ku jiray, dadkii ka soo shaqeeyey immigration ayaa ugu xoogganaa dadka lagu soo eedeeyey oo Axmed Ciise Guutaale isagoo markaas carcara uu la soo galay siyaasadda markii la magacaabay durbadiiba raggiina waa la sii daa dhammaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u yeertay hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo loo haysto dembi culus, sida lagu sheegay warqad ka soo baxda xafiiska guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Banaadir Saalax, ninka lagu magacaabo Cali Maxamuud. Eedda loo soo jeediyey Guutaale ayaa timid aba ka timid xeer ilaaliyaha qaranka, waxaana loo haystaa inuu ku xadgudbay madax bannaanida garsoorka dalka, sida lagu caddeeyay bayaankay soo saarta maxkamaddu. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in uu ku kacay faldembiyeedyo ka yimid abay ka mid yihiin fulin la'aanta, is-hor istaag go'aan maxkamadeed, inuu is-hor istaag ku sameeyey bixinta qarashaadka socodsiinta howlaha maxkamadaha iyo diiwaangelinta heshiisyada maxkamadu ay gelayaan. Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa lagu amray inuu maxkamadda hor tago maalinta berita ah oo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad 2025-ka, si wax looga weydiiyo dacwadda lagu soo oogay iyo sidoo kale arrimaha lagu haysto. Maxkamadda gobolka ayaa sidoo kale ku sheegtay in dacwaddan ay daba socdaan dacwado kale oo horey loo soo jeediyey, balse iminka la waafaji doono isla dacwaddan. Waxaa la sii raaciyey haddii aad ku hor imaaweyso maxkamadda muddada ay kuu qabatay, waxay maxkamaddu qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi. Waa hanjabaddii ugu dambaysa. Go'aankan ayaa durba dhaliyey hadalhayn xooggan, wuxuuna bannaanka u soo saaray khilaafka cusub ee u dhexeeya hanti dhowraha qaranka iyo bahda garsoorka. Horey labada xafiis ayaa u qaaday tallaabooyin isla xisaabtan oo lagu soo xiray mas-uuliyiin dowladeed oo qaarkood lagu helay masuq maasuq, laakiin waxaa hadda ay ka dhex tafatay saddexda xafiis ee kale ah hanti dhowrka, xeer ilaalinta iyo maxkamadda, taasoo ka dhigan saddex xafiis oo isku shaqaa marna kala shaqaa. Qodobkaasi waa qodob xasaasiya, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya guriga Shariifka ayaa laleeyahay dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay ka bilowday iminka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana waxaa lagu sheegay inay salka ku hayaan shirka Himilo Qaran ee ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo diiradda lagu saarayo Qodobo ay ka mid yihiin xaaladda waddanka iyo jihada la aaday. Madaxweyne Shariif maruu ka hadlay arrimaha ganacsiga iyo arrimaha isdhexgalka iyo dhaqaalaha waxauu yidhi:
Aan arkaynin maanta xaaladda dalka ay ku jirto ee aan xoogaa lahayn ee ay u muuqdaan wax fiican, waxaan leenahay: ma ka warhaysaa suuqa Bakaaraha? Ma ka warhaysaa suuq Bacaad? Ma ka warhaysaa jidka Soddonka? Ma ka warhaysaa jidka Warshadaha? Dadku waa qadaayaan, waa baahan yihiin. Intaas waxaa usii dheer niyad dilka iyo bahdilka usii dheer iyo kutumashada xuquuqdooda, in dadka maalin walba canshuur lagu soo rogo oo qora liifkiis looga qaado waa cadaalad darro, waana dulm, waana wixii laga soo dagaalamay, waana waxaan marna la aqbali karin. Waxaa cajiibka aan rabaa inaan idiin sheega waxaa ka mid ah, intaan hadda meeshaan fadhinaa waxaa lay tusay jaadka keliya maxaa lagu soo kordhiyey shalay. Shalay waa jaad waxaa lagu soo kordhiyey, waa la dabalgariyey, qayb kastoo oo canshuurteedii labaa lagu dhuftay. Hay-adaha meeshii ay dowladdu canshuuri jirtay, dhowr hay-adood oo la yaqaano dadka iska leh oo kulligooda corruption ku dhisan oo xaaraana oo mid xalaala aysan ku jirin ayaa dadka ka qaada canshuurta. Warqad kastoo lasoo saaro ujeeddadoodu waxay tahay in lacag laga sameeyo dadkaas masaakiinta ee aan hoyo karin ee qadaaya. Waxaa ka mid ah dukaanku wuxuu u baahan yahay shahaado dembi la-aana. War horta ma bani aadamkaa dembi gala mase guryaha? Ya bani aadamkaa gala. In caqligeennu meeshaas uu gaaro oo dadku ay aamusan yihiin, aniga waxaan isleeyahay waxa soo socdaa khatar. Meeshii bani aadam uu malay karay waa la dhaafsiiyey, meeshii bani aadam uu taxamuli karay waa la dhaafsiiyey. Dadku kulligooda waxay ahaayeen rajo inay dowlad fiican helaan. Maxaa yeelay maxay ula dirireen midda ka horreysay? Waxay kula dirireen cadaalad darro. Sida hore loo sheegay, waa ka adeeg badneed, waa ka adeeg fiicneed, waa ka dadnimo fiicneed. Haddii iyada la diiday, 33 sano kadib maxaa lagugu oggolaanayaa? Waxaa lagugu oggolaanayaa dulmiga intaas la eg iyo kala qaybinta iyo kala irdhaynta iyo danka mali. Khibraddii lasoo maray 91-dii waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan wax burburin, waa inaan inta wax burburin, waa inaan dib isugu soo celinaa dadkii Soomaaliyeed oo wadahadal la bilaabo oo waxa yaallana la toosiyo, waxa soo socdana laga tashado. Taasaa loo baahan yahay. Xisbigan, sida akhyaarta iga horreysay ay sheegtay, ma aha xisbi ujeeddadiisu keliya ay tahay kursi inuu fuulo, xukun inuu qabto. Xisbigan waa xisbi aragti fog ka leh dalkan, ujeeddadiisu ay tahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, cadaaladdeeda, wadajirkeeda, sharafkeeda. Waxaan ka qabnaa runtii shallaay wixii hore usoo dhacay oo naga soo hallaabay, ma rabno maalin kale inay soo laabtaan.
Waayahay, waa madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed. Khudbaddaas waxay qayb ka ahayd shirarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo diiradda lagu saaraya qodobadan. Way isla wararka Himilo Qaran ee bal muuqaalkan ila daawada. Waa xildhibaan, waxaa lagu magacaabaa xildhibaankan Caananuug. Waa raggii Axmedoobe lafdhabarka u ahaa ee difaacay ee Kismaayo tegey ee derbiyada u garaacay. Bal doodiisa wuxuu leeyahay Axmed ayaan keenaynaa Muqdisho.
Marka ugu horeysa, siduu xildhibaan Xidig sheegay, baarlamaanka 6da bisha February ay ahayd inuu furmo, dibaa loo dhigay. Sifada looga dhigay waa sifo iska sharci darre ah. Xildhibaanadii waa joogaan, way soo xaroodeen. Nin Aadan Madoobe la yidhaahdo ayuu horta baarlamaanka u xidhan yahay. Waxaan u malaynaa Sheekh Aadan Madoobe 2009-kii iyo 2010-kii asagaa guddoomiye baarlamaan ahaa. Shooduu ku baxay horta, shoodo lagu garaacayo, koombooyin iyo caagtii biyaha lagu cabaya iyadoo lagu garaacayo baxay. Hadduusan shoodihii rabin baarlamaankaa furo, saasaan horta leenahay. Koombooyinkii aad shalay ku baxday markii kumeelgaarka aan ahayn oo guddoomiye Muudey ay kaa faa'iideen, waxaan leenahay guddoomiyow, cid adiga kuu socota ma laha. Xukuumad Shaqadii loo dhiibtay gudan weysay ayay rabaan baarlamaanka Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan. Wallaahi inaadan qol mugdina ku difaaci karin, ilmana aadan ku biilan karin. Marka waxaan leenahay baarlamaanka fur, waa ku ixtiraamaynaa, sharafaan kuu haynaa, baarlamaanka fur. Haddii kale waxaa dhacay wuxuu xildhibaan Xidig sheegayo, baarlamaanka laa furmi doono, guddoonaan dooranaynaa, xukuumaddana meeshaasaa lagu ridaya insha Allah, adna meeshaasaa ku baxaysa. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii laga soo doortay stateka Jubbaland. Jubbaland la idinkama sheekaynaayo warkii Jubbaland iyo fariintii iyo salaantii madaxweynaha Jubbaland iyo shacabkaba, salaantii ay Himilo usoo fareen waa guddoomeen, waa guddoomay xisbiga Himilo Qaran. Waxaan rabaa Jubbaland cunaqabataynta la saaray ee dhibaatada lagu hayo, horta waxa cunaqabataysan waa shacabkee, Axmed Madoobe ma ah. Axmed maalin kasta diyaaradda VIP uu saaran yahay. Horta mar Kenya uu socdaa, mar Imaaraad uu socdaa, waaba ka raystayba diyaaradihii qawaarada ahaa la soo diraa, kuwa fiican oo VIP oo hadda saaran yahay. Laakiin waxaa cunaqabataysan yaa wa shacabka wa. Marka shacabka reer Jubbalandow, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay qof iyo cod, waana idin cunuqabateeyey, idinkaa yaqaana jawaabteeda. Aniga waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo saddex arrimood oo yaryar. Kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa la kala qaybiyey, waa la kala irdheeyey. Shalay Somalilanaa maqnayd, Puntlandaa maqan oo aan ognahay sifo sharci darro inay ku maqan tahay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Xasan Sheekh dadkii u kaalmeeyo wax ka dhisay uu ahaa, waa uu eedeysan yahay. Puntland oo dhan asaga ayaa loo deyriyey. Madaxweyne Axmed iyo Jubbaland dadkii waxay ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka dhisay, maantana wuxuu ugu xukuman yahay eedaysane.
Waa xildhibaan Caananug oo reer Jubbaland ah, doodiisana waad daawateen. Waa yahay qodobkeenna ugu dambeeya, shir loo dhan yahay oo siyaasiyiinta mucaaradku ay leeyihiin ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaana kasoo wada qeybgelaya sida aan xogaha ku hayno hadda. Waxaana shirkaasi diiradda lagu saaraya qodobo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka, isdiidmooyinka miiska saaran iyo qodobo kale waaweyn. Almuhiim, shirkaasina daawadayaal wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Ee bishan Februaayo gabagabadeeda ayaana lagu wadaa inuu shirkaasi bilowdo, maadaama la gelayo bil Ramadaan, laakiin ka hor in shirka uu furmo ayaa suurtagala. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya daawadayaal, nabadgelyo.